Bahda suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay kaga hadleen xadhigga loo geystay Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo maalmihii ugu dambeystayba ku xidhnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Bahda warbaahinta ayaa waxay xukuumadda haatan talada dalka hayse madaxweynaha ka yahay Madaare Axmed Maxamed Maxamuud Asiilaya waxay ku baaqeen sida ugu dhaqsaha badan xorriyadiisi loo soo celiyo wariyahaasi. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhahdeen wariyayaashu arrintaasi sida.
Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland iyo bahda saxaafadda meel kasta ka joogto adduunka. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa markoo ku midaysan bahda saxaafadda gobolka Togdheer xadhigga Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste. Waxaanu taaganahay saxaafaddu meel kasta ay joogto, yeeli mayno in xadhig lagula kaco oo kibir lagu xidhxidho weriyayaasha u halgamaya inay soo saaraan dalka Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Barwaaqaadan Maxmed, kana mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer, waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiisto, ka mid ahaa warbaahinta madaxa bannaan, kana howlgeli jiray telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaan leeyahay, marnaba ma aqbali doono gar iyo gardarraba in lagula kaco xadhig warbaahinta madaxa bannaan. Wariyuhu waa birmagaydo, ma gayo in la xidho. Waxa uu shaqaynayaa danta bulshada.
Maxamed Saciid Gaxnuug, kana mid a warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga uu ku xidhan yahay Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiistay. Kolley markii hore, sida la wada ogsoon yahay, maqaal aanu qorin oo shabakad laga soo xigtay oo websitekiisa soo galay ayaa lagu qabsaday. Maqaalkii ayaa la sameeyey, ayaa maxkamadda loo keenay, waa la xidhay. Kabacdi waxaa la sameeyey, waxa lagu waayey wax kiisa ayaa markaasi lagu waayey. Ninkii markaasi qorayna isagoo dibadda jooga ayuu yidhi, "Aniga ayaa markaasi maqaalkaasi qoray." Hase ahaatee wasiirkii warfaafinta oo ka soo jawaabay oo sameeyey warqad lagu furayo ninkaasi lagu soo deynayo weriyaha ayaa timid. Tii maxkamadduna way timid. Dee barasaabku maaha mid isagu maxkamad isu ah, maaha inuu yidhaahdo anaa laga xidhayaa markii kiis lagu waayey oo anaa haysta. Arrin maaha aanu aqbalayna maaha. Kiis iyo maxkamad iyo wuxuu sifadu leeyahay wakti baanu isqabannay. Dee arrin maaha, maxkamad baa jirta. Dastuurku ma keligii taliya ayaa tahay? Waxaa aqbali mayno.
Sida bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Xasan, kana mid wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii waxaanu halkan ka cambaareynayna xadhigga iyo tacadiga ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo kula kacday wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiista oo ka mid ah haldoorka saxaafadda Somaliland. Runtii wuxuu ahaa nin wariyaa, nin aqoon-yahana, nin aqoon fiican u leh mihnada saxaafadda Somaliland. Runtii waxa uu ka mid ahaa ragga inta badan haldoorka oo ah wariyaasha Somaliland. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqanay in si degdega usii dayso wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo maalintii labaad ku xidhan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waana xukuumaddii ugu taxadiga badnayd saxaafadda Somaliland marka loo eego xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Waxaanu xukuumadda ugu baaqnaa in si degdega usii dayso wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo ka mid ah haldoorka.
Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiistay oo ka mid ahaa warbaahinta ka howlgasha gobolka Saaxil, gaar ahaan TV-ga Somali Channel iyo shabakadda Berbera Today. Runtii wariyahaasi waxaan u aragnaa inuu lagu haysto khalad. Waxaa laga qabtay gurigiisa iyadoo aan wax waarana loo keenin. Waxaanu ku xidhan yahay saldhig ka mida saldhigyada Berbera. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh wariyaha ha loogu soo celiyo xorriyaddiisii. Caburin iyo xorriyatul qowlka ay ka soo horjeedo, wax dhibaho ayna gelinaysaa iyo wax howlaha iyaga shaqaahoo ay iska kaayo hortaagaysaa. Xadhigga maanta ay dowladda uu hogaamiyo Axmed Siilaanyo naga qaadaysaa ma jirto. Waanu sii wadi doonnaa howlaha iyaga shaqo, ma waaban doonno. Xaqiiqda waanu qori doonnaa, waanu sheegi doonnaa. Waxaanaanu ku baaqaynaa hay'adaha ay khusayso, kuwa caalamka, kuwa xuquuqal insaanka, inay sida ugu habboon uga howlgalaan wariyaha sidii xorriyaddiisa lagu soo
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.